Odayaashii waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyey maamulka caafimaadka ee deegaankaasi, ayaga oo sheegay inaysan wax gargaara ka helin MCH ka Awrboogays. Cabashada dadka ku dhaqan deegaanka Awrboogays ayaa ah mid soo noqonoqonaysa, iyagoo aan wax jawaaba ka helin wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Bahdii caafimaadka, odayaashii, hooyooyinkii iyo dhallaankii, waxaanu ogeysiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaraddeeda caafimaadka, in MC saynu wada ogsoonnahay Awrboogays muddo 10 sano ah bay waxay leedahay MCH. MCH keeduna tobanaankaa sano waa laga cabanayay, mana shaqeynay oo shaqadiisu aad ayay u yaray. Waxaana ragaadiyey mas-uuliyiinta degmada ilaa iyo heer gobol iyo ciddii ay usoo xil saarteen. Waxaana sababay inay cakirnaato markii agabkii iyo daawadii loogu talagalay in loogu shaqeeyo hooyooyinka iyo dhallaanka si privately loo isticmaalo. Sidaa darteed, markii aanu aragnay xaaladda wax badan, waxaanu dacwad ka dirnay oo gaadhsiinay dacwadda mas-uuliyiinta degmada ilaa iyo heer gobol, sida MC gabadha MCHada haysata ee Ugaaso, Doctor Bile oo isna gobolka ah. Hase ahaatee, masiibada halkaa ka dhacday siinaynaa wasaaradda caafimaadka inaysan meesha tan waxba iska keenin ilaa iyo wax laga bedelo, waayo haani gunbay ka tolantaa. Ujeedaduna waxa weeye dadka guud in wax laga qabto. Somaliland, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaanu leenahay iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay qusaysaba inaysan waxba iska keenin Awrboogays ilaa ay wax ka bedesho administrationka ka jira meesha, iyadoo ay meeshan ay ka jirto bad administration muddo dheerna ay usoo dulqaadanaysa.
Waxaanu leenahay ha u fureen dadka MCH-ka ciday usoo xil saartaa xidhay, hadday tahay degmada Awrbogeysa kuwa ka mid a, kuwa degmada Xudun ka mid a, kuwa degmada gobolka Laascaanood haysaba, dhammaan waxaanu leenahay ha ka daayeen cayaarta. Haddii aanay ka daynin sida ay u maamulayaan maanta, waxba yay ka qaban, mana iman karaan Awrbogeysi ilaa lagu heshiiyo. Cid kasta waxay ka cabanaysaa sida loo xumaynayo MCH-ka ku yaalla Awrbogeysi oo caafimaadka loogu cayaarayo iyo arrimihiisa.
Waxaan ka codsanaa maamulka Somaliland in aan loo xuryaamin caafimaadada iyo MCH-yada iyo bulshada hal qof oo macnaha dee hal shaqsi ka ah magaaladii. Majority-ga shacabka, dadka faamiliga, hooyooyinka, carruurta, wax walba la eego, aan qof loo curyaamin shaqada.
Cidda aanu diidanahay ee ay ka cabanayso ummaddu inaan dee waxba loogu dhiibin, waayo dee dhibaata ka kordhaysa.
5 sano waanu nolaanahay, wixii mana aanu arag meelay martay. Caruuraha iyaga iyo dumarkayna waa baktiyeen. Dumarka iyaga umulaha ay xanuunsanaya iyagoo sakaraada gaariga lagu tuuraa, waa la baabi'iyey. Gurigiina laga furfuro oo aanu nuugiisa meesha ka weyno iyo wixii aanu u baahannahay inaanu ku helno, labadaas waxba kama dhexaynaya.
Maamulka caafimaadka Awrbogeyseed mar aan la xidhiidhnay, Doctor Cali Buraale ayaa ka jawaabay eedeymahan loo soo jeediyey.
Kiisaskii hore oo ka yaalay wasaaradda, wasaaraddu waa heesaa deegaanka waxaa ka jira, way og tahay, ma garatay? Anigu waxaan ahay isduwaha caafimaadka degmada Awrboogays. Marka dhibta jirta deegaankan maaha maamul. Dhibta jirta waxaan u gudbinay wasaaradda iyo dowladda labadaba, waan u gudbinay, wayna ogyihiin. Waxaa ka jira dad waa MCH kii aan mas-uulka anigu aan ka ahaa. Haddii anigu MCH kii aan mas-uulka aan ka ahaa uu yahay, maxaa keenay dadkan muqaadaraadka iibiyo meesha ka qaylinaya? Annagu codsi dowladda waxaan ku codsananaa in meeshan la keeno maamul dhaba, wax laga qabto arrimaha bulshada. Dadkan meesha hadda ka qaylinaya waxa weeye waa dadkii keeni jiray muqaadaraadka magaalada, MCH ka haystay, kiiskeedana wasaaraddu yaalaa. Waa dad marba weji samaynayo oo marba nooc u dhigaa. Marka annagu waxaanu codsananaa dowladda ka codsananaa in meesha la keeno ciidan deegaanka. Wasaaradda kiiska waa haysaa, waana imanaysaa. Odayaashii iyo bulshada waan u shaqeynayno, waa annagaa u shaqeynayno. Waad aragtaa sawirka iyaga. Diyaar waxay noogu yihiin inay wixii jira oo xaqiiqa ay sheegaan. Annagu haddaanu khaldan nahayna, dowladdu ha timaado, hana qabato. Haddii dadkii muqaadaraadka ay naga qabsadeen goobihi caafimaadkana, dee hanoo baneeyana, ha yimaadeen.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.